Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan haddaad nagu cusubta, waxaan kaa codsanayna YouTube-keena subscribe noo saarto. Haddaad horena joogto, aadada kaaga mahad celinayna joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii, maalmahii ugu dambeeyey aaladda social media qeybaheeda kala duwan waxaa qabsaday Daahir Calasow, Naciimo Joker iyo Ilka Case. Run ahaantii, waxyaabaha laisku haystan waa ixaabo qabiil ah. Saa wad ognahay, dagaal hor waxaa ka dhexeeyay Daahir Calasow iyo Naciimo Joker, laakiin hadda waxaa kusoo biiray Ilka Case. Sababo ugu soo biirayna waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkaas soo deyn doono. Laakiin waxaa la leeyahay Ilka Case wuxuu ku dhaartay inuu Daahir Calasow uu gacantiisa ku diri doono. Ma xaqiiq baa waxyaabahaas? Ilka Casena afkiisa uu ka caddeyn doonaa, wuxuuna taagan yahay waqtil xaadirkan hadda aan ku jiro live-ka waxaan u socdaa Holland, ninkaasna aniga ayaan ka soo saaraya gudkuu ku jiro, ayuu leeyahay. Run ahaantii, meesha booto waa dhammaatay. Waxaan rabnaa marka muuqaalka inaan soo deyno waxyaabahaasoo dhan hadda aan kusoo sheegay muuqaalka intiisa hore ayagoo live ayaa daawan doontaan. Sidoo kale Daahir Calasow wuu hadlay. Run ahaantii, waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed xaaladda hala dejiyo. Bal kusoo dhawaada muuqaalkeena faahfaahsan.
Wuxuu ku leeyahay hebel balbad buu leeyahay, ha qamriyo cabaa. War ani qamriyaan ku dhaa kutubaan gacan ka gelinaa nolosheeda inaan carabkayga qamri aan saarina carwankaas adi ka dhaarane, because anoo la joogu cabaaye. Saddexdeeda wiil Allah iga qaada, soo dhaar ma aha asagoo cabaayo gurigaygu joogo.
Ilmaha nooga dhaaranin inaa
Maya, aniga dhegeysa dee, war dhegeyso, aniga de been ma sheegin adeer, wallahi been ma sheega aniga.
Ooga, laakiin ilmaha naga soo dhexgelinin waxaan.
Marka asaga waxaa weeye waxba yuuna gagabanin. Aniga asaga anuu xaaskayga caayay, nin rag baan ahay, anaa garanaya. Aniga asaga sida aan u wada hadlayna iyo sa u wada kalaamayna anaa og, ma garatay?
100%.
Laakiin asaga ma oga markay noqoto inaan ka daba haraayo u malayaa oo wallaahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay, haddaan kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo horaa u sheegay, heesaana ugu sheegay Soomaaliya, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa, laakiin maalinkay noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday, war gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees, wallaahi bilaahi wuu waasha caadi, ma qabaysta hataa saabuun uu soo gato goormay ugu dambaysaniyo, ma qadeeyo, ma qabaysto. Wuxuu ka hadli jiray dhuudhuumanin, muxuu u dhuudhuumanaya? Gurigiisa kama soo, guriga uu hadda garaabada lagu gado ee uu ku dhuumanayo ma ka soo degaayo hataa. Ani guriga uguma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka helaa, nin ragaa ahay. Dhegeyso inaad dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Tuulada war fiiri, anigu ani reerkaan ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay, inaad aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta aan ka tago gobolka Afdheer masaajid kuma yaalan iyo wuu waalaya wallahi, wallahi meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka imaada masaajid kuma yaalo, wallahi been kuma sheegayo. Meeqaa soo dishay? Fiiri.
Anagaa ka dhisay.
Fiiri, inaad dhegeyso, meeqaa soo dishay baa lagu faanaa, waraa meeqaa cuntay baan ku faanaa. Waa waalaya ninkan, wallahi ninkan qabiil u matala ma laha. Shanta Soomaalina asaga fiiri, nin abtirkiisa aan garanaynin yuunan waxba been idiin sheegin, waxba walaaladiin tolkiinaan ku dhaha shanta Soomaali, wallahi been inaan idiin sheegin, shanta Soomaali waxba yuu kala qadqaadin. Xaas gabadhu caayaya, xaaskaygii waaye, nin rag waaye, nin ragaan ahay, ifahan waxaan ku dhahay, dhegeyso. Waa nin raga, anaa nin ragaan ahay, xaaskayguu caayayaa, taas anay i jirtaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabayn adeertii waan ku dhahay, ku soo celinaya, ma caayaya carruurtiisa, adeer baan waa aniga, ma caayaya, haddaan kuu sheegaya. Laakiin asaga sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo, nin ragtinimada uu xaaskayga ku caayayo sooma qabo, waxba yuusan dhuumanin, waxba musqusha indha shareer yuu ku gelin. Hadduu og yahay aniga inaan ku faano, laakiin asaga soo maha, ani asaga dalbaan u yeelaa, dalba maqasaan ku qabanaa, maqas saki, wallahi inaan been kuu sheegan, dhalaan madaxa uga xiirayaa dhalo dhinacan dha. Hadduu nin rag yahay bannaanka usoo baxo, waxba guriguu ku gabanin, boqoradda waxba yuusan gabanin. Muxuu guri ugu gabanaa? Nin rag way, xaaskaygu caayaya intaasoo sane, muxuu uga gabanayaa? Awey Soomaaliya siyaasadeeda inaa uu ku mashquuli jiray. Ballan waxaan kaa qaaday inaad Qays iyo Naciima Dayma aa ku mashquusho, ballan baan kaa qaaday wallahi. War fiiri, view aad ku raadsatid.
Iyo Naciima Diamond.
Laakiin asaga gabadha ay kala tageen ayaan waxba laga sheegayn. Waa Sahra Wadani baan u aqaanaa aniga. Sahra Wadani ayadana lama caayi karo, carruurtiisa lama caayi karo. Dhegeysa waxaan ku dhahay na fiiriya, laakiin asaga dhegeysa candho Asaga Candho waxaan idin leeyahay gala Bakaaraha, magtiisa anaa dhiibaya, anaa idin fasaxa caawa ka bilaabo. Fiiri, Majeerteen uu caayaayo, Maxamuud Saleeban uu caayaayo, Cumar Maxamed uu caayaayo, Cigalaha uu caayaayo, wallahi inuu caayadiisa waxba oga tareen. Ilaah boqortooyo ka dhigay shanta Soomaaliya, boqortooyadooda weeye maanta. Haddii qabiil yaan ani fiiri, haddii qabiil maanta ya ahaan lahaa dhihi lahaa tahay, dhegeyso, wallahi billahi inaan been kuu sheeganin, maanta nin Cumar Maxamuud ah maanta ani sheegan lahaa haddii
Malagoodi baa gale uqadgoodka noloshaada baar hagalin afaar, waxaan ku noolahay niga raaxo nigaani waxanahay duufaan cadowga u.
Qaabka u xasuusatay aan uma xasuusta ka war. Waxaan u xasuustaa ani qaabka u xasuusta ma kaaga sheekeeyaa?
Ku soco.
Maalin maalmaha ka mida anigoo internet la'aan baa ahaan jiray, internet soo deystay oo gurigayga TV soo gatay oo nolosha ii kala kacday baa Ilaahay amarkiis anigoo YouTube-ka daadaawanaya baa waxaa ii soo baxay wiil dheer oo six pack ah oo timo qurxoon oo Ilaah baan ku dhaartay bahal ookiyaalaha xiran oo ku haya nin goohiye la dhashay mabemba.
Yeah, ku soco.
Daculo geele mabemba.
Saddex cunug geele Mabemba.
ku socdo madheelba. Haa, saa waa qaracma waxaa yidhi wiilkan ma Soomaali.
Dhashii bedeli leed.
Kelmadeyda koowaad waxay ahayd, "Ma Soomaali baa?" Saa liigu yidhi, "Waa haa." Saan ku yidhi, "Soomaali miya? Ma hubtaan?" Haa. Markaasaan waxaan raadiyey Snapchatkiisa iyo TikTokiisa, everywhere message baa u qoraa. Hal sanaa message u qoraa, iisoo jawaabi waaye. Walaalow, ila hadal, ila hadal. Waagii dambe daruufta waxay igu kaliftay inaan fariimo faro oo xataa waco wax xataa guddoomiyihii gabadhaa la dhashay waa wacay, guddoomiyihii walaalkaa xataa waa wacay. Waxaa idhi, wiilkiina anaa doonay, Qays anaa doonoo 100 geela ka bixiyey.
Najiib ya Najiib, Najiib ya Najiib ya Najiib.
Najiib baan wacay.
Najiib baa wacday.
Waxaan wacay boqorkii Sarkaalkii weynaayaan wacay, Duqbilow.
Aniga soo wacday.
War meel kastaan maray. Qadar markii dambe Qadar Coolyahan baa wacay. Waxaan ku yidhi, in adeerow macaanow, waxaa layla qabtaa, haddii kale waxaan taaganahay Mississippi River, ha la socdo tolka. Markaas waxaa liigu yidhi 100 geela, 100 geela suurtagal ma aha, waxaa kusoo dartaa 20, 120kii aan ku qaatay ku qaado. Marka waxaan la yaabanahay dadka jacaylka aan kaadidayda usoo cabay daba socda. Wallahi gurigaan dheerdheer isku dumin.
Ya, Cando intaa ku qustay.
Maasha Allah.
Iska adduun adduun. Ya wallahi Billahi waa
Kaasinow. Nuuraani nagu tur, Faadimo.
Wallaahi may markasta waa iloobaa.
Nuuraani nagu tur hal mar.
Hal su-aalaa weydiinaya Qayso, waay waagaas hal sano dhan maxaa iigu cabaysay?
Maya, maya, heesaa noo dambeeya, naga daya.
Fiiri, waay iigu cabaysay muudka one year, maxaa iigu cabaysay?
Hal sanad ana ku daba socdo ku tutuga waad ogtahay maxuu bedelay?
Haddaa ma kuu qabsanaya.
Meeqa sana aniga fiiri, waxaan ku weydiiyey horta, fiiri.
Hadda faadu meeshaad inaan isku shukaansano ma ogole, nabadoonkiina waa na kor
Boqoradda.
Maya, maya.
Wallahi inaa been ku
saaran yahay.
Maya.
fiiri.
Waaba iigu baxaysaa Niciima, anaa enjoy garanayo wallahi.
Maya, aniga fiiri.
Walaalkay walaashay caawa meeshay ku sheekaysanayaan farxadii.
Habeenkii habeenkii markaas
Habeenkii hee?
Habeenkii markaan saxanaya duca akhristaa. Why? Habeenkii markaan saxanaya duca akhristaa, Ilaaha u mahad celiya aniga, Ilaha u mahad intaa weysaysto. Wallahi inaa been kuu sheegeen. You know why? Ma taqaanaa?
Boqor.
Baby.
May.
Daymane.
May, may.
Te fiiri, Ilaahay gabar raaciga loo siiyey, dee gabar raaciga loo Ilaahay siiyey.
Maya, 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 horta midaas waxaa iiga hor inta halkii sana ay cadaabaysay oo inboxkaaga xataa furi weysay.
You feel me? Marka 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 Cando been badana.
Maasha Allah.
Waa dheg wey, dheg wey. Nimow tigtag iga daaye, fiiri, iga daaye no habartan oo Canda la dhaho aniga inaan cawo horta ku mashquulna maaha. Awey Dayman iyo awey Fatimiya, awey iyo Najiib.
Waa ku maqalnaa.
Agaad.
Cando waxa wey horta naga daaya warkiisa.
Sheekada jaceylka noogu socda labadiina Anig taasaa igu socotaa, waxyaalahan kaleeto inaa iska dhaaftid inaa adeer macaan.
Horta tigtag iga sheekeeya caawa. Tigtag. Yeah.
Walaalkeed waxaan uu ka sheekeynaya dhihin dadan kula
Kee?
Maqaysoo hal buraanbura ma kuu tiriyaa?
leeqo dadan kula leeqo
Hal buraanburo calaa calam
May naga daayin.
lahayn hanagu soo dhisin.
Yaa Ciiltirow, buraanbur yaraan kuu tirinayaa.
Naciimo Dayman ha Baby, ku soc maanay.
Ku soc in adeer.
Ciiltirow, Laba buraanburaan ka dhigayaa maadaama
Ku soc, ku soc nolosheeda.
Okay, waxaan leeyahay: Qaysow maqadeeya maquuraacdo maalintii, Qaysow ma qadeheyo, ma quraacdo Maalintii hadda waa runtaya, been ha iiga moodin yaa Qaysow.
Haye.
Qaysow ma qadeeyo, ma quraacdo maalintii, habeenkii ma seexdo, maalintiina waa hasasaa. Waa iga maqan tahay moogta toddobada adiga maqnahayd waa ila 10 bilood. Toddobada adiga maqnahayd waa ila 10 bilood.
Maasha Allah.
Qaysow maygu tiirsan tahay, maygu tala jirtaa, ha mise markaad iga tagtaa?
Ixtiraam iyo wanaag iyo sharafayna ii muujiyaan aniga Ayuuba. Anigana maadaama aan ahay nin waarid loo yahay, waa inaan ixtiraam u muujiyaa ayaga. Aamus, ma hadli kartid, gacantana kor ha u taagin. Adiga naftaada adaa ka mas-uula, afkaaga adaa ka mas-uula, addimadaada adaa ka mas-uula. Aakhiro Ilaahay adoo wax kaa weydiiyahaa qaladka aa gashay. Anigana sidoo kale, aniga adiga iguma qasbi kartid in aan sameeyo sida aad rabto iyo sida ay dad badan rabaan. Marka waxaan kuu sheegaa waa kaasaa, waa kaa badiyey, 22,000 aan kaaga badiyey, ma ujeedaa? Waxaana gifta ii soo diray awowgay Dhulbahante iyo nin la yidhaahdo Xaaji Cabdi iyo nin la yidhaahdo Mahad iyo Duuliye.
Oo Majarteena iyo Dhulbahante iyo Mahad Cabdullaahi Fara iyo Buuhoodle Boy.
Dhammaantoodna waxay igu soo direen walaalnimo iyo inaan ahay nin Soomaali ah. Hal maraan kaa badiyey, adna hal maraan kaa badiyey, adiga igama badin.
Okay, waxaan ka rabaa Hawiye.